Maduro madaxweyne ka ah dalkan, isaga madaxweyne ka ah, waana afduubateen, waana qafaalateen, inaad soo celisaan weeye.
Isku halayntii marka Maraykanku isku halaynayay gabadhii Way uga baxday.
waa baxday marka. Way uga baxday. Marka waatu u dhaaranayo, marka waa in qorshe cusub la sameeyo. Uu dhaartay. Marka Putin soo qabashadiisu miiskama saarna. Waa dowlad xoog badan, waa dowlad aan lagu degdegahaynin. Runtii Shiinuhu waayahan xiriir bay la lahaayeen dowladdan dhow weliba, oo waqti yar ka hor, maalmo ka hor, waxay joogeen Caracas bay joogeen, wayba la kulmeenba, ninkaanay la joogeenba.
You mean Venezuela?
Marka fariin adag oo waxaa loo diray: meeshan anaga backyardiga noo ah, fagaagayaga ama ardaagayaga, in aad ka kalluumaystaan oo joogtaan lama ogola. Fariinaha loo diray baa loo diray.
Gartay.
Marka Jaynuhu arrintaas waxaad moodaa in ay runtii saameyn xoog leh ku yeelan doonto. Dadka wax falanqeeya qaarkood waxay leeyihin waxaa suuragal aba Jaynuhu inuu arrintaas aad uga xumaaday oo bahdilaad u arkay: dalkan la joognay, shala la joognay, baana loo dabamara, soo maha? Ayagu markaas ay ka jawaabaan, si un uga jawaabaan. Taiwan ma weerari karaan? Madaxweynaha Taiwan ma soo jeebayn karaan ayagu?
Sidaan oo kale ha.
Saan oo kale ma yeeli karaan oo ma uga jawaabi karaan oo tit for tat ma dhihi karaan? Waa su'aalo taagan, laakiin China Taiwan iyo Venezuela isku mid maaha. Taiwan waa dowlad xoog badan oo difaac leh oo u baahan diyaargarow xoog leh, oo 200 oo diyaarad inta la kiciyo hameenkii 3 saac in lagu soo qabto iyado la mid maaha, laakiin siyaalo kaleetay uga jawaabi karaan ayagu. Marka fariin adag baa loo diray Putin, fariin adag baa loo diray China oo sheegaysa madaxweynu Maraykanku weli waa xoog badan yahay, dalka aan adduunka annaga weli kaaba ka ah, diiqa adduunka weli waa nahay. Si kastoo aad u hesheen teknolojiyad Chinaha, si kastoo aad u hesheen hub u dhisateen, Putin uu caaway u burburiyey wadanka la yiraahdo 3 sano dagaal ugu hayay Ukraine, still Maraykanku kaaba wey.
Ukraine.
Fariinaha loo
Marka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Alaa laa yajhal axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina."
Fowqa jahli jaahil. Difaac nafsi ah in dalalku haddii dal lasoo weeraro oo madax banaanidiisa lagu xadgudbo, sida hadda Venezuela loo weeraro kale, haddii madax banaanidiisa dhuleed iyo midda dadeed iyo madax banaanida lagu xadgudbo dalka, safetyga iyo securityga muwaadiniintiisa iyo dhulkiisa haddii lagu soo xadgudbo, inay isdifaaci karaan. Marka Trump wuxuu xigtay qodobkaas oo wuxuu leeyahay waana lagu xadgudbay.
Yeah, and that was the initial premises.
Kumanaan iyo kumanaan iyo boqolaal kun oo Maraykan ah baa sanad walba darooga u dhimata, soo maahan? Marka dadkaas badan oo Maraykanka u dhimanaya, si direct ama indirect waxaa u laaya nimanka daroogada noo soo tahriibiya oo na soo geliya, oo Maduro ka mid yahay. Marka waa inaan isdifaacno, waa self defense, maadaama dadkaygii dhimanayaan, dhaqaalahaygii burburaayo, leanno dadkan daroogada u dhimanaya waa muwaadiniin Maraykan ah, waa shaqaalihii ka shaqayn lahaa ee warshadaha, waa hal abuurayaashii, waa dhalinyaradii, Caruurtii mustaqbalka weeye.
iyo iyo carruurtii mustaqbalka.
Marka waxaana lagu wadaa xasuuq. Marka wuxuu baasiyey, saan ma hore u sheegay, yacnaha in daroogadu ay tahay, gaar ahaan kiniinka fentanylka, in uu yahay hubka wax gumaada ka mid yahay. Marka hubka nuclear baana loo isticmaalay camal, waana la gumaaday.
Taariikhiyana waa sida ayaga laftirkooda ay horey ugu sameeyeen China.
Waana la xasuuqay buu yidhi. Marka maadaama marka xasuuq nagu socdo, self defense wey. Marka interpretationka ama tafsiirka labadaa sharci oo midna dhahayo yaan lagu xadgudbin dalalka madax banaanidooda, midna dhahayo self defense ha la sameeyo, labada qoloba dhankii ka istaagtay samaynaysa.
Laakiin dadka madaxooda waxaa wareeriyey hadalka uu la soo istaago, uu yidhi "We are going to run the country", annagaaba dalka wadayno oo maamulayno. Taas luuqad noocee ah wey?
Qodobkaas haddaan maalan dhinacan haddaan maalan usoo laabto dhinaca Maraykanka gudihiisa say u arkayeen, waad ogtahay saad sheegtay, haddii weerar noocaana la fulinayo waa in Congresska Maraykanka laga helo ogolaansho oo la brief gareeyo, ma ahan in laga helo in approval laga helo. Taas marka ma u samaynin. Saas awgeed baa qayla u socotaa ilaa saddexan maalmood, laleeyahay xadgudub baa la sameeyey oo awoodihii iyo kala sarayntii iyo balancigii awoodda waa lagu xadgudbay. Marka laakiin still asaga wuxuu ka duulayaa waa difaaca nafsi. Sharciga Maraykankuna wuxuu u ogol yahay madaxweynaha Maraykanku, waa the executiveka, ninka xukuma, waa ninka ciidanka xukuma.
Command in chief.
Marka haddii weerar Maraykanka uu ku yimaado, inuu jawaabi karo, dalkana difaaci karo, madax banaanida dalka. Marka difaacaas kadib wuxuu leeyahay haddii Venezuela madaxweynaheedii la uu dhaco, mas-uuliya akhlaaqiya ba wuxuu naga saaran yahay inaan transition gaarsiino inay dalkan isdoortaan. Haddii kale mas-uuliya qaanuuniya na fuulaysa oo dalkii waa burburiseen, dowladdiina waa rideen, wadankiina chaos baa ka dhigteen oo waxaa timid dhibaato. Dhinaca kaleeto amni qowmiga Maraykanka bay arrintaas saameynaya, sababtoo ah haddii dowlad la waayo, daroogadii waa badanaysaa, soo maam? Yaa joojinaya daroogadii? Yaa fawdadii joojinaya? Yaa waddanka maamulaya?
Marka wadankii maamul la'aan ma noqon karo, annagoo ka firinaya danaha Maraykanka, amniga qowmiga Maraykanka iyo mas-uuliya akhlaaqiya qaanuuniya na fuulaysa oo dalkii aan dowladoodii aan madaxweynahoodii soo qaadnay inaanu maamulno ilaa laga gaarayo in isdoortaan.
Laakiin hadda way kasoo wada baxeenba, oo hadda ciidan Maraykana dalka ma joogo. "We are going to run the countryna wuu leeyahay. Shimbir Maraykan leedahana kuma harinoo way kasoo wada baxeen. Wuxuuna leeyahay dhinaca kale Marco Rubio iyo Pete Hegseth baa sii wadaya arrinta oo inta dhexe ayagaa suubinaya, waxbana maba joogaba.
Runtii waxaan isleeyahay arrintu ma dhammaanin. Shalay markuu hadlay madaxweynuhu wuxuu yidhi wuxuu ahaa roundki koobaad oo dagaalku wuxuu ahaa soo qabashada madaxweynaha. Waxaan qorshaynay biyo labo ilaa saddex round. Marka waxaan ku talagalnay kan koobaad in la burburiyo difaacyada cirka iyo meelaha ay iska difaaci karaan iyo ilaaladiisii madaxweynaha. Midda labaadna in lasoo qabto, haddii loo baadan mid saddexaad. Laakiin wuxuu yidhi arrintiiba waxay noqotay piece of cake, easy bay noqotay. Tii koowaad baan kusoo qabanay. Haddii marka wuxuu raaciyay arrinta la sii wado.
Jadwalkii marka waxaa iska bedelaya.
Jadwalka waxbaa iska bedelay. Haddii la sii wado fawdadii oo naagta ama gabadha madaxweyne ku-xigeenka ahayd ee Supreme Court ama maxkamadda sare ay u magacowday inay dalka madaxweyne ka ahaato, hadday wadadii Maduro raacdo, waxaa ku dhici doona wax asaa ku dhacay wax ka daran. Waxaa ka daran waxayn ma naqaano. Dee madaxweyne in lasoo jajuubo mindhaa waxaa ka daraan kara in la dilo miyaa? Ma naqaano waxaa ka daran. Marka qorshihii Maraykanku markii hore wax badan baa iska bedelay. Laba dhinac buu isaga bedelay, oo midda operationkii iyo camaliyadii oo ka fududaatay intay rabeen waa isbedeshay. Isbedel kaleeto oo waxaa yimid ee localka ah oo Venezuela waxaa la qiyaasayay in dowladda Venezuela ninka marka la dhaafiyo ay Maraykanka la shaqayn doonaan, oo Maraykanka ciidamada Maraykanku soo geli doonaan, dowladdu la shaqayn doonto, gabadha madaxweynaha iyo guud ahaan ay dowlad u magacaabi doonaan, sida Ciraaq ka dhacday waagii markii Saddam la saaray, dowlad simple ah oo babada la sameeyey. Saasaa la qiyaasaya. Laakiin meesha waxaa ka soo baxay ififaalo ka duwan oo gabadhii way hadashay, waxay tiri Maduro madaxweyne ka ah dalkan, isaga madaxweyne ka ah, waana afduubateen, waana qafaalatay, inaa soo celisaan weeye.
Isku halayntii marka Maraykanka isku halaynayay gabadhii way uga baxday.
Way uga baxday. Marka waatu u dhaaranayo. Marka waa in qorshe cusub la sameeyo.
Soo qabashada Maduro waxaa tiri way fududaatay, way sahlanaatay, waxay ka fududaatay oo ka sahlanaatay sidii markii hore Maraykanka uu qiyaasayay, oo muddo 2 sac iyo barahay baa lagu soo qabtay gebigiisba. Maxaa fududeeyey?
Maxaa fududeeyey soo qabashadiisa? Kolley waxyaaba badan baa laga yaabaa inay ka qayb qaateen. Oo midda koobaade waxaa la leeyahay Maraykanku gudaha Venezuela waa deganaayeen oo xagga sirdoonka iyo dad la shaqaynayay oo dowladdiisa ka tirsan baa jiray oo tallaabooyinkiisa yacnaha la socday.
CIA
Marka shaqo gudahabaa fududaysay bay u muuqataa, iyo tabardarrada dee dal iska dictatorship weeyaan ba Venezuela ahayd. Marka daa'iman wadamada dictatoriyadu ka jiro waa tabar daran yihiin, waa xuub caaro dusha ka daboolan, gudaha waa tabar yaryihiin. Marka labadaasaa laga yaaba inay ka qayb qaatay fududaynta.
Gartay. Soo qabashada Maduro dad badan way ka nacisay, fariimana way daraysay sidaan sheegnayba, laakiin waxay ka farxisay Volodymyr Zelensky oo laftirkiisa yiri waxaa fiican in lasoo qabto Putin laftirkiisa. Ma kula tahay in saasoo kale loo soo qaban karo Putin? Ama dhinac kale haddaan ka eegno, Zelenski laftirkiisu Putin ma soo qaban karaa oo saasoo kale ma samayn karaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay in Maraykanku ay Putin soo qabtaan waxa u ka sahlan in yacnaha Putin uu soo qabto Zelensky, sababtoo ah maalin dhoweyd saas buu ku hanjabay. Maalin dhoweyd waxaa la duqeeyey qasriga uu degan yahay Putin baa diyaarad duqeysay.
You mean Zelensky?
Zelenski baa duqeeyey.
Baa duqeey, sax.
Ha, waa la duqeeyey. Marka aad buu uga xumaaday Putin oo wuxuu yidhi jaxiim, albaabkii jahanamo oo uu Trump sheegi jiray oo ku furmi doona buu yidhi. Hana u diyaar garoobo inaan tilaabo ka qaado, tilaabo dhimashaha ku talagala buu yidhi. Wuu u dhaartay. Marka Putin soo qabashadiisu miiska ma saarna. Waa dowlad xoog badan, waa dowlad aan lagu degdegahaynin, dhibna iskuma qabaanba hadda Trump wuxuu ka mid yahay raggiis ay saaxiibada yihiin oo badanaa awoodda iyo maaragtay haybadda dowladnimada iyo faanka iyo boqortooyooyinka waa jecel yahay.
Isku nooc wey.
Isku nooc, marka uma socdo.
Laakiin Putin haddiiba gurigiisii la duqeeyey maalin dhaweyd, asagu sidee usoo qaban karaa Zelenski? Ma waysan u ekayn booto?
U malayn ma inuu hakraday 3 sano wax ku dhow dagaalkii socday, waxba ma hakran. Putin xoog waa haystaa, hub culculus iyo nuclear waa haystaa, laakiin uma fududaanin in uu Ukraine haysto, umana fududaanin inuu soo qabto Zelenski. Laakiin inuu dilo ama sawaariikh la helo ama dhibaato ku sameeyo way dhici kartaa.
Laakiin isku daygiisa waxba lama u harin, oo waxaa la leeyahay ciidanka Ruushka half a million baa ka dhimatay muddadaas oo ciidan Ruushka. Marka wax dhibaato jab weyn baa soo gaaray intaas. Marka waxba lama u harin, laakiin wuu isku dayi kara inuu dhibaateeyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan, annaga Soomaali ahaan iyo dadka daawadayaasheena daawada barnaamijkan, dhacdooyinkan dhacay iminka ee ku saabsan mathalan Maraykanka iyo Venezuela oo kale, waxay ka dhacay iyo soo qabashadii Maduro ee sida sahlan loo soo qabtay, wacyi ahaan maxaan ka baran karnaa?
Walahi waxaan ka baran karnaa adduunku stage cusub inuu u gudbay. Stagekii la dhihi jiray qaanuunku ha taliyo, hala kala dambeeyo iyo soft diplomacyga iyo waxaas ha shaqeeyo, international relationshipka, xiriirka caalamiga iyo quwadahan jilicsan oo naacimka ha shaqeeyeen, waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay marxalad la ismuquuninayo. Marka marxaladda la ismuquuninayo, waxaan isleeyahay wax badan baa adduunka sanadahan dhow isbedeli doona. Maraykanku adduunka xoog kuma haysan kaliya, waxay ku haysteen soft powerka. Waxaa loogu hogaansanaa teknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo leadershipka iyo haybadaas iyo shaatigaas weyn oo ay huwaneen baa loogu hogaansanaa. Laakiin hadda waxay aadeen dhinac ah maquunin iyo xoog bay aadeen. Marka maquunintaas waqti yar bay shaqayn doon kartaa. Dalal badan baa dhiirin doona, dad badan baa lasoo lalmin doonaa. Hadda Sacuudigu tallaabada ay maanta dhaweyd qaadeen Oo Imaaraadka ay ka cayriyeen Yemen.
Imaaraadka.
Ninka xukuma junuubiyiinta ama qoladii reer koonfurka ahaa oo goon isutaaga rabay, Zubaydi, yacnaha inay soo lalmiyaan bay ka fakarayaan saan cabal hadda inay soo lalmiyaan, oo maraakiib bay waxay u direen Gulf of Aden ama meesha la yidhaahdo Khaliij Cadan bay maraakiib u dileen. Ciidamaa taagan dushay ka duqaynayaan, ciidamay soo direen, gobolay ka qabsadeen. Marka soo lalmin baa halka ka socota. Waxaan lagu aqoon Sacuudiga soo ma. Marka dalalkan dhiiranaya, adduunkii wuxuu u gudbaya marxalad dhiiranaansho, marxalad la islalminayo. Marka annaga Soomaalida markaad sheegtay, dee daawadayaal baan ka nahay. Haddaan layna lalmin nasiib baan leenahay, oo dee lalmin baaba halka hadda inagu socotaba. Local Maraykanka waad aragtay oo waa laynagu dhegan yahay oo waa laynagu adkaynaya. Gudahana goboladeena qayb ka mid ah hadda already la lalmiyey oo la dafay. Inta hartay marka baqdin baa jirta, atalow ma sii jiri karnaa? Albaqaa'u lilaqwa baa hadda moodaa inay jirto. Waxaa adduunkan sii joogi doona inta xooga badan, waana temporary. Nin xildhibaanaha shalayto wuxuu soo sawiray Madaxweyne Xasan sawirkiisa Facebooka. Markaasuu wuxuu qoray hadal macnihiisu yahay Xasan ha ogaado waxa Maduro ku dhacay iyo adduunkan in rag joogaan weli, oo ka wada waa lagu lalmin doonaa Madaxweyne Xasan, waa xildhibaan. Taas waxay sheegaysaa adduunka ixtiraamkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii waa laga xoobsiibanaya, waxaana loo gudbayaa hanjabaad iyo muquunin iyo xoog. Waxaanse isleeyahay ma shaqayn doonto, waa la eedi doonaa. Dadka eedi doonaa Maraykanka ka mid ah hadday waayaan haybaddii ay lahaayeen iyo adduunkii u hoggaansamayay. Xoog ma ahayn saan sheegay, waxay ahayd siyaasad, dhaqaale iyo hoggaan wanaagsan baa laga urinaya.
Marka xaaladda la gelaya waxaad is leedahayba waxaa lagu noqonayaaba jaahiligii iyo markuu lahaa Zuhayr oo kale, markuu lahaa waman laa yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami.
Waman laa yadlim innaasa yudlami, waa halkaasa la joogaa.